Xoog leh ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan isbartiyada halka loo yaqaano, halkaasoo ahayd goob ay markaa fadhiistaan ama ay inta badan isticmaalaan ciidamo macawiisley ah ee ka tirsan mid ka mid beelaha ee gobolka Hiiraan. Taa ayaa lagu macneeyey loola dan lahaa inay markaas lagu waxyeeleeyo, balse nasiib darro ee dad shacaba oo gaaraya ilaa iyo laba qof ayaa haatan lasoo warinaya inay ku geeriyoodeen. Saddex qof oo dhaawacoodan aad u culus yahay ayaa iyaga loo qaaday dhanka isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, inkastoo warar soo gaaray haatan ay sheegayaan in saddexda dhaawac la qaaday mid ka mid ah uu geeriyooday. Ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliya goobta gaaray oo markaa dhaqdhaqaaqa iyo dhammaan waxaa la xiray wadooyinka soo gala. Halkaa waxaa ka socda baaritaano ay samaynayaan ciidamada iyo sidii markaa loo daadguray dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay. Qaraxa waxaa la sheegay inuu ahaa miino ee goobta lagu soo dhiibiyey oo markaa loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo ciidankan ee macawiisleyda ah ee halkaa ku sugnaa, balse sida la sheegay iyaga weli wax ka gaaray dhaawac ama dhimasho ma jirto. Xilligan waxaa goobta ku sugnaa ama howlahoodii nolol maalmeedka ee ka ganacsanayay ka waday. Suuqa waa suuq isbartiibada la yidhaahdo, isaga lagu iibiyo balka noocyadiisa kala duwan. Dadka tuulooyinka imaada ayaa waxaa keenay gaadiidka qoryaha ayaa isticmaalay iyo caanaha noocyada kala duwan ayaa lagu iibiya. Waa suuq ee dadka inta badan ee danyarta tuulooyinka yimaada ay isticmaalaan. Cabdinaasir.